Weligaa ma isweydiisay maxaa dhacaya markaad sonkorta ka fogaado? Ma isweydiisay? In yar baan ku tataabanayaa maxaa dhacaya markaad sonkorta ka fogaatid. Awalan, dhaqankaaga iyo dabiicadaada wuu isbedelayaa. Markasta waxaad noqonaysaa qof happy ah oo iska faraxsan oo iska degan. Emotionkaaga helaya regulation, yani wuxuu noqonayaa normal balance, wuu isku dhiilitirnaanaya emotionkaaga, dareenkaaga. Laba, carabkaaga dhadhankiisa wuu soo noqonayaa. Saddex, infection jirka haddaa ku leedahay iyo dhaawac jirka haddaa ku leedahay, dadka rheumatism qaba, dadka caloosha xanuunayso, waa inaad garatid caloosha ku jirta bakteriyada. Dadka cuna roodhi, bariis, baasto, sonkor, macmacaan iyo basbuusa, bakteriyadu waxay ku nooshahay, ay jeceshahay macmacaankaas. Bariis, baasto, sonkor way jeceshahay. Labada shay ka fogeysay calooshaada siday ood u bogsatid, fa infectionka iyo dhibaatada jirka haysatoo dhan wuu ka bogsanaya, wuu yaraanayaa. Xanuun macaan haddaad leedahay, hoos buu u dhacayaa. Stresska, hormoonka jirka cortisol wuu yaraanayaa. Xataa baruurta, cilmiyan xataa waxaa la dhahay hedhe, baruurta jirka ku jirta way yaraanaysaa. Iyo biyaha, dadka yidhahaa cagaha i bararsan, jirka i bararsan, way yaraanaysaa. Waxaasoo dhan waxay dhacaysaa markaad sonkorta joojisid iyo waxyaabaha ku dhibay aad joojisid. Subxaan Allah, subxaan Allah. Especially sonkorta marka fogaatid. Isbar ina koobkaaga shaaxa aanad sonkor ku cabin. Isbar subaxdii markaad soo kacdid aanad koob shaax sonkor leh ama qahwo sonkor leh ama maxaa la idhaahaa roodhi ama bariis ama croissant, wax degdega oo sonkor leh ina cuntid jooji. Dhaqankaa isbar, bacdeen iisoo duceeya. Waxaa tira: "Alxamdulilah, 2 week imika sonkortii waan ka joojiyay jirkayga, waxaan dareemaya inaan nastay." Laina sonkortu waxay keentaa addicted. Addicted waa maxay? Waxay noqon kartaa balwad. Maxay sameynaysaa balwaddu? Sidee u eeg tahay balwaddu? Waxay u eeg tahay inuu maskaxdaada chemicalkiisa, chemical ha amaha hormoon ya, inuu khalkhal gaadho. Neerfaha maskaxda ayaana si fiican u shaqaynin haddaad sonkorta cuntid. Dadka idhaaha waxaan haystaa caruur autism, waxaan leeyahay MS, waxaan leeyahay waan suuxa, waxaan leeyahay sarac, ma garatay? Dadka maskaxda dhibaatada kale iyo dadka depression leh iyo dadka anxiety leh iyo dadka chemicalka maskaxdu aanay khalkhalsaneyn, ama dhaqan haddaad leedahay, emotional issue haddaad leedahay, sonkorta ka fogaaw. Saaxiib la noqo protein iyo fat. Waxaan rajaynaya taladan heedhe waa dawadaadiina. Hadalkani waa inaad jimicsatidna. Protein, fat, jimicsi, seexo, tuko, waa bogsanaysaa insha Allah. Isoo duceeya.